TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxa ay martigelisay miinooyin iyo qaraxyo aad u fara badan, kuwaasoo waxyeelo xoogani u geystay dadka rayidka iyo isku socodka qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haba ugu badnaadeena goobaha ay maamusho dowladda oo ay ahayd bartilmaameed loogu talagalay qaraxyadaasi in lala eegto. Waxaa jira qaraxyo isdabajooga oo ka dhacayay magaalada, iyadoona kii ugu waxyeelada badnaa uu ka dhacay deegaanka Jasiira, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 11 ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jirin wax sheegtay qaraxaasi mas-uuliyadiisa, iyadoona qarax kaa lamida lala eegtay haween ka shaqaynaya nadaafadda degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar ka mid a haweenkii ka shaqaynaya ololaha nadaafadda, iyadoo lix kalena ay ku dhaawacmeen. Haweenkaasu waxa ay ku shaqaynayeen shaqo raashin ku-bedelasho ah oo ay ka qaadanayeen hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Mana jirin sidoo kale wax sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, marka laga reebo in dowladda ay ku eedeyso Xarakada Shabaab. Waxaa sidoo kale jiray muddooyinkii dambe weeraro xoogan oo qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso iyo weeraro ismiidaamina oo ka dhacay gudaha magaalada. Waxa ay qarax xoogan oo ismiidaamina lala bartilmaameedsaday abaanduulaha ciidanka Cabdikariin Aadan Yuusuf Dhagabadan oo lagula eegtay Villa Baydhabo xilli uu ku sugnaa, islamarkaana la doonayay in weerarkaasi lagu qaarjiyo. Hase ahaatee waa uu ka badbaada weerarka, laakiin waxa uu galaaftay shan ka mid a askarta ciidanka dowladda, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ma jirin ilaa iyo iminka tallaabo cad oo ay qaadeen laamaha ammaanka ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo ay wax kaga qabteen weeraradaasi ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira ciidamada dowladda inay ku guulaysteen gaari waxyaabaha qarxa saaran yahay inay gacanta ku dhigaan oo ku sugnaa isgoyska Kilomitir 4. Hase ahaatee qaraxa markii ay baaritaano ku sameeyeen ninkii watay ayaa dowladda mar kale waxaa u suurta gashay ninkii qaraxaasi in mar kale uu isku midaamiyo oo uu galaafto askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo qofkii isqarxiyey, taasoona dhabarjab xoogani ku noqotay laamaha ammaanka, islamarkaana eedeymo kala duwan ay ugu soo jeediyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddaba markii laga soo gudbo qaraxyadaasi, waxaa jira is-eedeyn xoogan oo soo kala dhex gashay dowladda, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda intooda badan ay isku raaceen in qaraxyadaasi ay ka dambeeyaan ragga kasoo goostay Xarakada Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kamid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee rag ka tirsan Al-Shabaab inaysan wax weerara ka geysan karin goobaha ay dowladda maamusho, ammaankeeduna uu yahay mid laysku haleyn karo. Hase ahaatee waxa weerarada geysta ay yihiin ragga kasoo goostay Al-Shabaab ee ku sugan dhinaca dowladda. Fikraddaa sidoo kale waxaa la qaba gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Daaci, oo isna qaba in dadka kasoo goosta Al-Shabaab ay had iyo jeer u fududeeyaan in weerarada ay ka dhacaan goobaha ay dowladda ku sugan tahay.
Runtii waxaan isleeyahay arrintaasu arrin Shabaab ka socota ma aha. Shabaab ma samayn karo in uu 14 isgoys ama 20 bambo ama maaragta qarax laamiyada weliba muhiimka ah dhigo, waayo magaalada ciidanaa joog, dowladdaa joogta. Marka waxaan isleeyahay waa wax gudaha ka weliba waxaan u eedeynayaa dadka sheeganaya inay Shabaab ka soo baxeen, oo qaarkoodba dowladdu shaqo siiday, qaarna inta warqada la siiyey ay laamiyada marayaan oo ay meeshii ay qaraxa ka geysan jireen ama ummadda Soomaaliyeed ku leey jireen ay haddeer fadhiyaan.
Maaha qaraxa degmooyinka ee ka dhacaya Muqdisho, waad ogtihiin Markii Shabaabka isu xoogga lahay ambaan gobolaa la cafiya la dhihin, ma og, waa ogtihiin inaan wax aan ka dhici jirin degmooyinka maanta. Waxay qaraxyadan waxa u fududayhaa nimankii la yidhi waa la cafiyeen ciidamada lagu diray amba looga yiila oon la xirin, ee haddana qaar nabad sugid ahaan loogu diray ciidamadii, iyagayaa u fududayhayo. Ma awoodiyo degmooyinka hadda afar waxaa shalay lix way ka badnaayeen magaalada Muqdisho miinooyinka laga sheegay ama deeqa sideed dhamay. Ma u awoodiyo nin magaalada iyo dhuumaal ku soo galay dhuumaal wax ku geliyey, ma awoodiyo arrimadaas isdaba joogga. Laakiin dad aan la hubin markoori horo matoorkii saaraa inaan laga dejin ambaan maskaxdoodii la sifay ayaa lagu diray ciidamada.
Aragtiyada ay qabaan mas'uuliyiintaasi ayaa sidoo kale waxaa si weyn uga soo horjeestay wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Cabdisamad Macalin Maxamuud. Waxa uuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid qaldan oo ay aaminsan yihiin fikrado qaldan. Cabdisamad waxa uu sheegay dadkan inay ka soo goosteen dhibaato, hase ahaatee aysan keenin dhibaato. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay mas'uuliyiinta dowladda in hadallada ay ku hadaaqayaan ay iska fiiriyaan mar haddii ciidamadani ay la shaqaynayaan laamaha nabadgelyada. Waxa uunoo sheegay inay fashiliyeen weeraro badan oo la damacsanaa in lagu waxyeeleeyo jiritaanka qarnimada Soomaaliya.
Waxaa lagu eedeeyey oo hadda la sheegaya dad soo goostay, Shabaab ka soo goostaa, ciidanka nabad sugid inta siiyeen teesarayaal bay shaqo galeen. Waxaa weeye horta marka koowaad ciidamada Shabaabka la sheegayo dadka ay taargetka u yihiin oo ay aada u daneeyaan oo ay ka jecel yihiin cid walba inay dilaan ciidanka nabad sugidda wey. Ciidankii ay saas ahaa inay ogolaadaan rag ayagaas ah, waxaan u malaynaya warkaas inuusan aada sax u ahayn. Waxaana ku dhex jirnay arrimahaas xaqiiqadooda inaan ogaano, laakiin waxaan idiin sheegaya markii runta laga hadlo, Shabaab dad ka soo galay saddex qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qayb joogta xarun lagu xanaaneeyo oo dhalinyar yaryar oo aada u yaryar, da-dood yar tahay, oo jooga meel lagu xanaaneynayo, iyo qayb xabsiyada ku jirta oo ayagu dagaalada lagu soo qabtay oo qaarkoodna maxkamadu xukumeen, qaarkoodna saldhigyada iyo maxaa la yidhaha meelaha lagu hayo oo loo gudbinayo maxkamadda loo gudbinayo, maxaa la yidhaahdaa, iyo isku jiraan, iyo qaybo la yidhi waxaa la yidhi waxay la shaqeeyaan nabad sugidda oo run ahaantii aan xaqiiqadooda la ogyahay. Dadku waxa weye isku wada mid maahan. Dad yar baa jira oo la yidhi waxay la shaqeeyaan nabad sugidda la shaqeeyaan oo ayadana la baaro oon ahayn dad inta laiska sii daayo qoryo inta la siiyo meel walba tagaan sida wararka loo sheegayo.
Sidoo kale fikradda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka waxaa qaba taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Fred Mugisha. Waxa uuna shir jiraay toddobaadkii la soo dhaafay Muqdisho uu ku qabtay ayaa waxa uu sheegay in ragga ka soo goosta Al-Shabaab aysan marnaba lug ku lahayn weerarada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Fred Mugisha waxa uu sheegay dadka reer Muqdisho inay wada shaqeyn buuxda ay ka dhexayso iyaga iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, isagoona soo jeediyey si looga hortago weeraradaasi in dadka rayidka ay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM oo ay ku soo wargeliyaan markii ay arkaan fala la xiriira ammaan darrada ama miinooyinka lagu aasayo meelaha, si gacanta loogu dhigo loogana hortago dhibaatooyinka ay geysan lahaayeen.
On that, you could have one or two cases, but the information and the arrests we have carried out, these are Shabab, active Shabab members who were sent from the areas of Afgoy, others from Maka, to come with bombs to plant them in town and kill innocent people. And we have addressed what you have said to the members of the government of TFG so that they get to work on it also. But we have heard about it, we have investigated, there is no truth, but still we will address it.
Iyadoo ay jirto qaraxyadaasi iyo weerarada ismiidaaminta ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, aragtiyada kala duwanna ay ka bixiyeen dowladda, ayaa dhankooda waxaa iyagana hadal ka soo jeediyey raggii ka soo goosta Al-Shabaab oo iminka gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Raggaas oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqon doonin in dadka Soomaaliyeed la waxyeeleeyo, hadafkooduna uu ahaa markii hore ay kaga soo tageen Al-Shabaab in dhibka Soomaaliya laga yareeyo.
Ahaa uu u hadlaya sababahaas uu sameeyena ammaan darrada ay keentay, ay sababtay inay dhibaato weyn keento. Waxuu eedayn karana ma jiraan, asagana wax ka qabad u baahan. Qof asaga in wax laga qabto u baahanna, ummad kale in wax laga qabtay inuu ka hadlo aniga waxay la tahay wax aada u khayr daran. Salaad Cali Jeelle laftirkiisu waxyaaba badan oo uusan ka fiirsan buu ku hadlaa, mas'uul dowladda ka midana wuu yahay. Dhammaanba markii laysku soo daro waxaasoo dhan, annagu waxaanu u fadhinaa caddayn, inay caddeeyaan inaanu Al-Shabaab ka nimid, qaraxyada iyo dhibaatada iyo amni darrada Muqdisho ka jirtana annagu aan wakiil ka nahay. Cid kasta oo wax sheegtaba waxaa laga doonayaa wixii ay sheegtay inay caddayso.
Waxaad ogtihiin maanta magaaladan cidda ku dhimanayso oo qaraxyada ayadoo la sheegahayo oo la leeyahay raggaa ka tirsan Shabaab ee ka soo baxay ayaa wax qarxinahayo. Maanta ragga ku dhammaanahayo ee khatarta ka hortegahayo oo iisheeg ku dhimanahayo oo kan jaahilkaa oo la soo diray oo ninka calooshiisu shaqaystaha ah oo uu soo diray oo lagu adeeganahayo uu rabo inuu madax jabis ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa uu jebiyaa, cidda koowaad uu beegsanahayo inaan annaga nahay ayaad ogtihiin. Waxaan intaa leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee hadallada ka soo yeereen waa in ay ka fiirsadaan.
Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda oo soo jeediya talooyin ku aadan in xilka laga qaado laamaha ammaanka mar haddii ay ku fashilmeen inay ka hortagaan weeraradaasi. Haddaba iyadoo ay dhaceen qaraxyadaasi ayaa intooda badan qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo saameynta ugu badan ku yeeshay dadka rayidka. Waxaa jira cabsi iyo walwal xoogan oo la soo dirsay dadka reer Muqdisho, kuwaasoo keenay kala shaki inuu ka dhaco. Qaraar cad ayaa lagu kala caray xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir markii gaari shidaalka goosta meeshaasi uu yiilay ku dhowaad muddo hal saaca. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in taasi ay keentay cabsi aad u xoogan oo ku aadan in gaarigaasi uu qarxo islamarkaana ay waxyeelayso. Xaafadda Buuluxuubey ayaa muddo 2 saaca waxaa guud ahaanba hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidkiisa ee kala gooshi jiray, iyadoo albaabada loo laabo goobihii ganacsiga lana hakiyay adeegyadii waxbarasho ee ka jira degmadaasi. Tan iyo intii uu ka soo gaaray milkiilihii lahaa gaarigaasi oo uu sheegay inuu shidaalka kaga goostay goobtaasi. Muddooyinkii dambena dadku waxa ay bilaabeen inay fooljignaan sare ay galaan. Haddaba qaraxyada oo intooda badan dadka rayidka waxyeeleeyo maxa ay ka qabtaa diinta Islaamka? Haddaba ha inoo sharaxo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, diinta Islaamku waxay xarimtay in la dhibo bulshada muslimka ah oo waddooyinkooda loo dhigo qodax ama dhagax ama wasakh. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: qofkii muslimiinta ku dhiba waddooyinkooda wuxuu mutaystaa lacnadooda. Marka muxuu mutaysanayaa kuwa waddooyinka muslimiinta dhigahaya iyo suuqyadooda walxaha qarxa si ay u laayaan muslimiinta una barakiciyaan?
Haddaba haddii ay soo laalaabtaan qaraxyada iyo ammaandarrada ka dhaca magaalada Muqdisho, sidee looga hortagi karaa? Maxaase dadka Soomaaliyeed kala gudboon? Waxaa arrintaasi isna ka hadlaya guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Fakarkaas fakar Soomaaliyeed ma aha, waa arrin la soo waariday. Ujeeddada ka dambaysaana waxaa weeye ummadda in laga laayo waxgaradka, wax danqada oo arrimiyo si loo waayo, oo markaa wax kasta oo la doono laga sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii laga saaray Al-Shabaab qaybo badan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay wacad ku mareen inay bartilmaameedsan doonaan fariisimaha ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoona sheegay inay weeraro ismiidaamina ay ku geli doonaan goobahaasi. Haddaba iyadoo ay jiraan weerarada ismiidaaminta iyo qaraxyada ee ka dhaca magaalada Muqdisho, cidee looga baahnaa inay wax ka qabato? Sideese looga hortagi karaa qaraxyada soo laalaabtay? Maxaase keenay in dowladda ay isku eedeeyaan gudahooda xilli loo baahnaa inay u istaagaan wax ka qabashada ammaanka Muqdisho?
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.